Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaadaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Haddaba yaa xilkaasi loo wadaa? Xog ku saabsan shaksi caana oo aad wada taqaanaan oo loo magacaabayo taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaan xogtiisa kula wadaagi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhegaha ka furaystay beesha caalamka, isaga oo qabsanaya doorasho isaga u gaara. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin Axmed Madoobe uu qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo xayiraad iyo canshuur kordhin saartay diyaaradaha qaadka geeya deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Warar kale ayaan kaaga hayaa iyo sidoo kale sheeko gaara oo ku saabsan gabar caanka ah baraha bulshada oo lagu qabsaday ama lagu haysto sababta ay xijaabka Alla faray ay u qaadatay. Qaybta dambe ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ah ee kaaga baxayna qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu xilka ka qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa halkaasi loo wadaa oo la geynayaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, maadaama wasiirkan uu hadda faragelin xoogan ku hayo taliska ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay isku dhacsan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dhowaan xilkaasi dib loogu magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday la tashiyo ku aadan xilka qaadista taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo muddo dhowr bilood ah xilkan haya, hase ahaatee la aaminsan yahay inuusan waxba ka qaban amniga caasimadda. Sidoo kalena muddooyinkii lasoo dhaafay ay aada u kordheen dilalka kooxda Shabaab ay ka geysanayaan caasimadda iyo ganacsatada la beegsanayo. Waxyaabaha Sanbaloolshe lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in markii Mahad Salaad uu xilka kala wareegay uu kala diray ciidankii dharcadka ahaa ee magaalada ku badnaa ama amniga magaalada sugayey, kuwaasi oo uu markaasi badankooda ama tiradii ugu badnayd uu ceeriyey ama shaqada uu ka joojiyey, halka kuwa yar uu soo reebay, taasi oo xumaysay amniga caasimadda, sidoo kalena Shabaab fursad u siisay inay dilal iyo falal amni dare ka geystaan caasimadda. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu garowsaday inuu eriyo ama xilka uu ka qaado Sanbaloolshe, islamarkaana booskaasi uu geeyo shaksi kale. Sidaad ogtihiin ama aan idinkula wadaagay warbixin hore ama muuqaalkan kii ka horeeyey, waxaa khilaaf xoogan uu iminka u dhexeeya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadka ay u yaqaanaan wasiirka TikTok ama madaxana furan, oo markaasi caan ku ah in uu social media aad u isticmaalo, si gaara aaladda TikTok, isagoo weliba ah wasiirka difaaca Soomaaliya. Haddaba khilaafka maadaama uu xoogeystay oo Genaraal Odowaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu ka shaqaysan la'yahay wasiirka gaashaandhigga, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan yeeshay waxay isku afgarteen in wasiirka gaashaandhigga la geeyo hay-adda nabad sugidda, sidoo kalena Sanbaloolshe xil kale loo raadiyo, maadaama xisbiga UPD uu ka tirsan yahay ama Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisa uu ka mid yahay. Wasiirka gaashaandhigga dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay awoodda intaasi la eg ee uu haysto wasiirka gaashaandhigga, laakiin hal mid ogow: Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, waxaa keensaday oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud pressure ku saartay in aysan xilka ka qaadin oo sida uu rabo dowladda ula shaqeeyo dowladda Turkiga, maadaama dalkaas uu wax ku soo bartay, halkaasina in muddo ah uu ku noolaa. Dowladda Turkiga ayaa xukuumaddan ku soo darsatay, sidoo kalena waa wasiir awood ku leh xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaad ogeedeen in taliyihii Odowaa ka horeeyey ee Ibraahim Sheekh Muxudiin dhowr jeer ay isku dhaceen, ciidanka dartiisa furmaha loogu soo laayey. Weerarkii Coosweyne ayaa tusaale loogu soo qaadan karaa oo ciidanka jabkii ugu cuslaa uu ka soo gaaray, oo xitaa lagu dilay taliyihii ciidankaasi hogaaminayey, Cornel Shah Macabe, Allah u naxariistee, oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin. Ciidanka jabkaasi soo gaaray waxaa sabab u ahaa oo dusha loo saaray Wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah isaga oo aan shaqo ku lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay samaynayaan ayuu amare siinayey taliyaasha, sidoo kalena uu hagayey ciidanka. Intee lagu arkay wasiir gaashaandhig oo ciidanka amraya, furunta dagaalkana jooga, sidoo kalena ciidanka amaro kala duwan siinaya saraakiisha? Ma jirto. Hase ahaatee hadda khilaafka Generaal Odowaa iyo wasiirka gaashaandhigga waa uu xoogeystay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu go'aansaday, maadaama uusan eryi karin wasiirka gaashaandhigga, in uu xil kale u magacaabo oo uu nabad sugidda geeyo, sidoo kalena xilka wasiirka gaashaandhigga shaksi kale la keeno oo Generaal Odowaa ay isla shaqayn karaan, sidoo kalena ciidanka aan faragelinaynin. Sidaan horey idinkugu sheegay, wasiirka gaashaandhigga shaqadiisu waxay tahay in uu wadamada caalamka ee Soomaaliya dhinaca militariga ka taageera inuu tago, kaalmo u raadiyo ciidanka, saanad ciidan raadiyo, agabka ciidanka ay ku dagaalamayaan, budget ama lacag ama qarashaadka ku baxaya ciidanka, anything ama wax kasta oo ciidanka ay u baahan yihiin inuu wadamada caalamka uga raadiyo ayaa loo baahan yahay wasiirka gaashaandhigga oo shaqadiisu ay tahay. Halka taliyaha xoogga dalkana shaqadiisa ay tahay inuu qorshayaasha ciidanka dejiyo, dagaalka geliyo, sidoo kalena uu ciidanka amaro siiyo, saraakiisha ka warhayo, moralkooda dhiso, wax kasta oo ciidanka ay u baahan yihiin oo niyad ah oo ay ku dagaalamayaan taliyaha ciidanka xoogga ayaa loogu talagalay. Marka hoos looga sii degana, taliyaha xoogga waxa uu sii wakiilanayaa taliyaha ciidanka dhulka oo isagu ciidanka furmaha dagaalka la tegaya, isagana qayb ka ah qorshayaasha dagaalka ee la dejinayo. Marna wasiirka gaashaandhigga ma faragelin karo taliska ciidanka xoogga dalka shaqooyinka ay qabsadaan, dagaalka ciidanka ay gelayaan, saraakiishana amar ma siin karo. Laakiin waxaa muuqata in wasiirka gaashaandhigga uu wuxuu raba samaynayo, cid la xisaabtamaysana aysan jirin. Haddana mar kale khilaaf uu kala dhexeeyo Generaal Odowa. Generaal Odowa markii hore uu baxayey sidan oo kale ayuu khilaaf wuxuu kala dhexeeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa sahlanaatay ama fududaatay in Generaal Odowa uu iska baxo oo uu xilka ka tago. Sanad ayuu maqnaa iyo dhowr bilood. Markuu soo laabtayna haddana waa kan isaga ayaa bilaabaya foodada oo khilaaf ayaa kala dhexeeya mar kale. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aankaasi qaato oo uu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhiga oo uu boos kale u magacaabo? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad iyo canshuur kordhin waxay ku samaysay ama saartay diyaaradaha qaadka geeya Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad kusoo rogtay qaar ka mid a duulimaadyadii tegi jiray Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in canshuur kordhin lagu sameeyey diyaaradaha qaadka geeya deegaanada Puntland. Ganacsato warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in amar ka soo baxay dowladda federaalka lagu joojiyey diyaaradihii qaadka geyn jiray magaalada Kismaayo. Amarkaasi ayaana dhaqangalay shalay, maantana wax qaad ah ma tegay doono Jubbaland iyo Puntland. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa lagu wargeliyey in wixii ka dambeeya 21-ka bisha Novembar oo shalay ku beegnayd aysan ka degi doonin wax diyaarada ah magaalada Kismaayo. Qaadka ayaana ka mid ah ganacsiga ugu ballaaran oo markaasi Jubbaland la geeyey iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo meelaha kale. Sidoo kale canshuur xaddhaaf ah ayaa lagu soo rogay qaadka la geeyo deegaanada Puntland, sida ay sheegeen ganacsato reer Puntland ah oo iyagana warbaahinta la hadlay. Ganacsatada hadashay ee reer Puntland waxay sheegeen inay ku qasban yihiin inay iska joojiyaan qaadkii ay u dhoofin jireen Puntland, maadaama canshuurtaasi aysan awoodin, dowladdana ay xanibaad saarayso. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka, Jubbaland iyo Puntland, waxayna ganacsatadu toos markaas ugu eedeeyeen arrintan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay sheegeen inuu awood u sheeganayo, sidoo kalena iyaga isagu uu matalo, dowladdana isaga uu ku jiro, ra-iisul wasaarihii dalkana uu yahay, deegaanadaasina isaga uu markaasi kasoo jeedo. Lama oga dowladdu waxa ay u go'aansatay inay cunaqabatayn saarto maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland, hase ahaatee waxaa loo sababeynayaa khilaafka haatan u dhexeeya dhinacyadan. Waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana daawadayaal, warbixin xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa, ila daawo, kaama hordhacayo. Bal eeg adduunyadan dhammaadka ah ee aan joogno. Gabadhan waxaa lagu haystaa: maxaad u xijaabatay? Maxaad dharka u dhigan weysay? Maxaad isku asturaysaa?
Waxa sidaasi dhahaya ama dulmigan ku haya waa gabdho kale oo caanka ah baraha bulshada oo caadaystay inay isqaawiyaan, xijaabka dhigaan, waxa ay rabaan ay sameeyaan oo uusan Alle raalli ka ahayn. Bal muuqaalkeeda gabadhan sida loo galay iyo sida xun ee loola dhaqmay wax yar ila daawo.
Kanaala jalbaabkeyga lagu haystaa sunnada asturnaantan inay waajib ugu tahay ogaane kan maarat waajib inuu ugu yahay ogaane waaba ogahaba.
Hadda waxaa lagugu Hadda asturnaantaada iyo xijaabkagaa lagugu haystaa, sooma?
Shaki iigama jiro. Intaasaa lagu haystaa. Xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayago, horta waa laygu camirta. Rag iyo dumar wixii meesha joogay haba iima reeban, horta waa laygu camirta. Albaabka ma kasii gelaya, horta waa soo istaagay. Markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qayliyay jalbaab. Gabadha marka waxay dhahday, "Waraha gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay.
Haddaba gabadhan sida loola dhaqmayo maxaan ku tilmaami karnaa? Sidaani ma islaamnima maxaa lagu tilmaami karaa, ama adigu maxaad ku tilmaami lahayd? Gabadhan Khadra ayaa lagu magacaabaa, baraha bulshada caan ayay ka tahay. Hase ahaatee tan iyo markii social media ay soo gashay oo dadku ay barteen ama ka horba, nolosheeda dadka dhexdooda iskuma qaawin, dharkana ma dhigan, xijaabkana kama soo tegin, sida dadku ay ku barteen oona ay ku yaqaanaan. Hase ahaatee hadda waxaa lagu haystaa sababta ay isku asturayso. Waxaan joognaa adduunyo dhammaad ah oo gabdhihii xijaabnaa lagu cadaadinayo inay dharka dhigtaan, oo haddii xijaabka ay xirtaan la leeyahay waa doqon, waa reer baadiye iyo waxyaabo la mid a. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey. Gabadhanna waxay mudan tahay in la bogaadiyo oo la maamuuso, sidoo kalena loo mahadceliyo, laguna dhiirigeliyo inaysan qaadan hadallada kale ee gabdhaha xun ee waddada qaldan raba inay marsiiyaan. Dadka qaarkood ee muuqaalkan daawanaya gabdhaha kale waa ay u sacbiyaan, kuwa qaaban like-ga loo saaraa muuqaalka, waa loo share gareeyaa, taageerayaalay leeyihiin, million followers la gaarsiiyaa. Haddana gabadhan in la taageero oo la garab istaago waxay kaaga baahan tahay inaad commentiga ugu soo qorto inay saxan tahay oo aysan go'aankeeda ka fuqin. Soo dhowaada. Khadro caan ayay ka tahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, dadka aad ayay u yaqaanaan. Waraysi ay bixisay ayay waxay ku sheegtay sida xun ee loola dhaqmay dhowr habeen ka hor xaflad ay Muqdisho uga qayb gashay. Xafladdaasi gabadhan kale ayaa dhiganaysay oo 1 million gaartay sida la sheegayey, ama xaflad iyada u gaara dhigatay. Gabdhahan kale dhan ila eg muuqaalkooda waa wada qaawan yihiin. Waxaan filayaa TikTok inaad ku aragtay maalmahan. Waa gabdho caana oo labada yaqaano, sidan ayay isku qaawiyeen oo dharka ay xiran yihiin jirkooda ayaa laga dhex arkayaa, oo labiskii ugu dambeeyey ayay u arkaan waxa ay wataan. Xijaabkii ayay ka tageen, Allana waa ka furteen, cid ay ka cabsanayaan ma jirto. Ka soo tag xafladda iyadoo socoto, gabadhan Khadro waxay sheegtay inay hoolka soo gashay, hase ahaatee mar qura la wada eegay oo dadka oo dhan ay fiiriyeen gabdhaha si gaara. Markaasi ayaa waxaa lagu yidhi in lagu maadeystay, lagu qoslay, ayaa waxaa la yidhi, "Maxay tahay dharkan aad xafladda ku imaaday? Miyaadan arkaynin gabdhahan kale dharka ay wataan, siday u labisan yihiin? Ma ogeyn miyaa in xaflad noocan ay jirto?" Iyo waxyaabo kale oo la mid a. Waxay tidhi, "Marka aan tago xafladaha, aroosyada iyo meel kasta oo dad isugu yimaadaan, waxay igu dhahaan gabdhaha, 'Arka, tani waa reer baadiye, xijaab ayay ku timid arooska ama xafladda, labis ma taqaano.' Oo waxaa la igu haysaa," bay leedahay, "xijaabka uu Alle ifaray. Waxay igu haystaan, 'Maxaad jirkaaga u asturtay?' Runtii waxay rabaan inaan isqaawiyo, balse anigu si kasta oo ay ii caayaan lagama yaabo inaan dhigo xijaabka," ayay tiri Khadro. Waana wax sax ah. Bal iyada ayaa noo faahfaahinaysa xafladdii ugu dambeysay oo ay ka qayb gashay gabadhan iyo sida xun ee loola dhaqmay.
Xafladda markaan tegey oon albaabka koowaadba ka gelayago, horta waa laygu camirta.
Rag iyo dumar wixii meesha joogay waxba iima reeban horta, waa lagu camirtay. Albaabka ma kasii gelaa horta, waa soo istaagay. Markaa soo gudbay, qof wuxuu dhahay, "Maxaa jalbaabka?" Hal maraa laisla qayliyay jalbaab. Gabadha marka waxay dhahday, "Waraa gabadha ka leexda, gabadha waa la yaqaanaya." Ani marka inaan la sii hadlay muhiimad ma ka dhigin, waa kasoo gudbay. Marka haddana gudihii soo galay oo aan fariistay, haddana gabar kale inaad dad magaceeda inaa sheegay marabo, laakiin way is og tahay.
Caan waa soo ma?
Haa, waxay ugu tiri, "Qadrasaan maxaa waaye?" Maxaa iga haleysanaya macnaha? Ani marka dadka horta badanaa markii ayaan ismoogeen isku horeyso qofka ma waa isbedeshay, waa caatooday, waa cayish ayaan taane, waa nuurus alis dhaa mogtahay sas inay ka wadaa umaleynaya. Hee saaxiibe, maxaa aragtaada? Hee, maxaa ma labisnid, ma ku marsana, ma shidnid camal. Marka waxaan dhahay, "War meesha maba ogeynaa dhaa, waa kasoo kordhaca macnaha xafladda. Ogaal ma ku imaanin in xaflad meesha ka jirta, ma ogeyn, si caadiya macnaha cajiina iska doonanaya dhaan fahamte.
Okay, xalfadda maad usoo labisan oo maad soo aadin miya?
May, waa xafladda waa soo aaday. Laakiin macnaha calishaan gabadha sida ay ii aragtay jawaaba intaas uga dhiga macnaha.
Waayahay, waxaan filayaa inaad daawatay dabcan. Haddaba kuwan isqaawinaya ee aad aragtay maalmahan, dad badan ayaa wax ka sheegayey oo ka carooday labiskooda. Intay meega soo furteen ama microphone soo qaateen, muuqaalo iska soo duubeen ayaa waxay dhahayeen, "Maxaa nagula mashquulayaa? Sidaan rabnaa u labisanaynaa, waxaan rabnaa samaynaynaa, annaga cid noo labisaysa ma jirto." Sidaas ayay lahaayeen. Waxay diidanaayeen in lagu mashquulo. Hase ahaatee isweydii, iyagu maxay ugu mashquulayaan gabadhan xijaabka qaadatay ee meel kasta oo xaflada oo ay tegayso xijaabka wadata? Su-aashaas isweydii. Waxaan filayaa inaad dhammaadka nala soo gaartay. Gabadhan dhiirigelin ayay naga mudan tahay. Gabdhaha kaleba waan u sacbinaa, like-aan u saarnaa muuqaaladooda, waan u share garaynaa, comment-yaan ka bixinaa. Qaarkoodna waa la ammaanaa, jirkooda gabdhaha ammaanaa, qaarkood ragga. Hase ahaatee gabadhan xijaabka qaadatay waxay kaa mudan tahay inaad muuqaalkeeda share garayso, commentigana aad ugu hambaliyeyso, sidoo kalena aad gabadhan u qalbi qaboojiso. Waxay mudan tahayna aad markaasi siiso muuqaalkan. Waad mahadsantihiin. Wixii aragtay ee kaaga baxay qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhegaha ka furaystay beesha caalamka isaga oo shaqadiisa wata. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa dhegaha ka furaysanaya baaqi beesha caalamka soo saartay, wuxuuna sii wataa jadwalkiisii doorasho ee dhowaan uu soo saaray ama dhowaan ay soo saareen guddiga doorashada. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, kaasi oo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan mar kale loogu doortay inuu sii hayo xilka guddoomiyaha. Doorashadan ayaa timid xilli ay beesha caalamka walaac ka muujisay xiisadda kasii daraysa ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasi oo loo arko inay saameyn ku yeelan karto dowlad dhiska Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga si khilaafka loo xaliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Si kastaba, natiijada doorashadan ayaa muujinaysa in uusan jirin tartan adag oo ay ku soo bixi karaan wejiyo cusub, waxaana iska cad in Axmed Madoobe uu xajisan doono kursigiisa doorashada madaxweyne ee dhacaysa 25-ka Novembar. Wararkaasi waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Wixii aragti ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Ee nabadgelyo.